Waa noo jeediyey, waa heshiinay, prank ma ahan wax walbana.
Serious
Prank ma ahan, serious waa dadka oo inaa yani.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadtan qaaliga wadin salaamay dal iyo dood meesha naga daawanaysan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay, waana ka xiisad iyo xamaasad badan yahay, maadaama caawa amaba maanta ay agteeda fadhiyaan dad legendiyaal ah oo maalmaha baraha bulshada zaa'id arrintooda ay u qabsatay. Muuqaalkan si toosa waxaan kaga imaanayaa YouTube-keyga iyo weliba Durdur Media oo qeybna ka ah barnaamijkan inta in uu soo gaaro. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa Miss World, Maslaxo iyo saaxiibkayga Catoosh oo iga aqbalay arrintan muhiimka ah in aan dadkana usoo wada gudbino. Anigu waan aaminsanahay shalay waxa dhacay inaysan Miss World raali ka ahayn, Maslaxana aysan raali ka ahayn, Catooshan uusan raali ka ahayn. Mana jira nin jecel xaaskiisa inuu kusoo dayay dadka inay dhibaatayso. Mana jirto hooyo raali ka ah gabadheeda in iyada dhibaato loo geysto amaba ay jeclaato in gabar kale hooyo kale ay dhashay inay dhibaato u geysato. Aniga Maamisaar waa saragna, waa sheekaysanay. Gabadheeda way aaminsan tahay, waxayna mar walba jeceshahay gabadheeda inay u dhowrsanaato. Qof biniaadan inuu ku xadgudbo ma jeclo, in iidan lagu xadgudbana raali kama ahan. Waa sida annagoo dhan aan wada jecelnahay. Markii intaas aan kasoo tago, maanta waxaan meeshaan wada fadhino waa dareemi kartiin, waa mar kale iyo heshiis aan u wadno in aan ka dhex dhalin labadan gabdho walaalahayga ah. Intaan taas aysan dhicin, marka hore waxaan siinayaa hadalka. Soo dhawo, Miss World. Asxaabteyda oo marka ugu horeysa maa kule YouTube kasoo muuqatid.
Waa markii tobanaad aan maleynaa.
Si fiican.
Maasha Allah, aada u faraxsanahay yacni kulankan xiisada badan aa sugaysin adinkane. Oo qof walba indhaha ku hay social media buuqa ka jiro, waa maqasheen dhibaatada ugu dambeyne.
Kuley waxaan rajeynaynaa meesha aan rabno inay ku dhammaato. Cabdi, soo dhawow.
Horta dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbaa joogta waa idin salaamaya. Salaan kadib, maanta halkan waxaan u fadhinaa waxay tahay aniga Baabajey, Mrs Wall iyo xaaskii Maslaxo in heshiis dhab ah halkaa lagu gaaro. Kadib markii buuqii baraha bulshada uu soo batay, dad badan oo la arkay baraha bulshada isku weerarayo. Shalay taliska booliska gobolka Banaadir ay go'aansadeen qof walba oo baraha bulshada buuq iyo carqaladeen iyo kicin dadweyne inuu sameeyo inay tallaabo ay ka qaadeen. Waxaan hubaa horta dadka Soomaaliyeed oo dhan xalay inay xaqiiqsadeen wadanka inay dowlad ka jirto, dowladaasna ay ogoleen qof inuu qof ku xadgudbo oo dulmina ay raali ka noqoneen. Midda kale, aniga raali kama ahin xaaskii inay dad la buuqdo ama ay la muranto, laakiin wixii qornaaya dhacay. Ugu dambeyn saldhigii waxaas waa kasoo dhammaanay. Labadii gabdhood maanta laga bilaabo waxaa rabnaa in nabad ay ka dhalato. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee iyagana hurinta wado oo dadka isku soo diraayo oo hanjawaadaha baraha bulshada ka wado.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan, maadaama wadanka dowlad ay ka jirto. Qof walbo adiga wax kaa haleeyo ama ku soo caayo sharciyaa jiro, sida Baabajiya daayo la sharxay.
Waxaa jiro qodobo oo na tusay taliyaha saldhigga Waaberi Ismaaciil, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taliyaha degmada Holwadaag Najiib iyo Farxaan Qaro, laba arrintan kasoo wada shaqeeyey, diyaarna u ah qof walbo carqalad ku wada baraha bulshada, ama ha laga gardarnaado ama ha gardarnaado, qofkii xadgudub sameeyo in tallaabo sharci laga qaadi doono. Sida qodobka uu ahaa 451 xeerkiisa waxa uu dhigayaa qof ku jira baraha bulshada haddii aad fariin kusoo aflagaadeyso ama taleefon aad ka soo wacdo amaba sawirkiisa aad soo qaato ama muuqaal aad usoo duubto ama waxyaabo sumcadiisa baabi'inaya aad samayso oona kusoo dacweeyo, hal markhaati haddii uu joogo ganax uu ka badanaya $1000 iyo wax ka badan. Haddii markhaati la waayo oo caddeyntaada la keeno inay sax tahay waxaan adiga inaad samaysayna, qofka hal sano aa lagu xukumaa. Marka inay taas dhacdaan annaga ma dooneyno. Dadka baraha bulshada dhibaatada ka wada waxaan ka codsanaynaa inaysan xadgudub ku sameynin wadanka. Dad badan oo commenti kusoo qoraa waan arkay: qofkii dagaal raba ha imaado Muqdisho, dagaal ha ku sameeyo, qofka raba meesha ku balansada ha garaaco. Muqdisho meel lagu dagaalamo ma aha. Annaga wadankeena uma rabno.
Dowladaa ka jirto.
Dowladaa ka jirto. Annaga maanta waxaana la dareensiiyey sharciga in uu shaqaynayo.
Qof sharciga ka weyn
Gabadhaan in lagu xadgudbo, gabadhaan in lagu xadgudbona ma rabo.
Waxaa la dhahaa siduu carab ku badbaadaa ilkana ay xeero ku xagtaan. Wax walba waxaa la dhahaa hoosaa loo dhaqaa. Ani maribin arrintaa inta inay soo gaarto. Shalay waa wacay, iyadana waa wacay. Waxaan rabay arrintan in si hoose aan u xaliyo. Way dhici weyse. Horta semberi waxaa dhacaya wixii qoran. Shalay kuma tashanaynin iyadoo leef ku jirta lagu qabana, kuma tashanaynin. Waxay usoo degtay JK maadaama taageer u tahay inay salaanto. Waxay umalinaysa in baranki lagu sameynayo, weliba baranki in aan ku sameynayo umalaynaysa iyada, laakiin baranki ma ahayn. Arrintaas dhabay ahayd. Qof kasta oo ku xadgudbo sharciga in tallaabo laga qaaday taas caddeyn u tahay.
Midda kale, waalidiinta iyo dadka mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha si weyn ugu niijabsanaay xalina aan ku qanacsaneyn. Horta qof dowladda amarkeeda ka weyn ma jiro, qof walba sharcigaa xukumaayo. Waxaana fariin loo diraa dadka kale iyagana ku dhiiranaa dhuu kale, maadaama labadan ruux ay yihiin laba ruux caan ah, boqolaal dadweyne, kumanaan dadweyne ay ku xiran yihiin. Maanta Maslaxo iyo Mrs World iyo anigii Baabajiye hadalkeena meel dheer uu gaaraa. In la dareensiiyo inay dad xasaanad leh ay yihiin.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Waxaa leeyahay maanta Baabajiye hadduu dagaal ku baaqo in kacdoon uu dhasho, taas ayay ka hortagayeen booliska gobolka Banaadir. Anigana raali kama ihiin. Maslaxo, soo dhowo.
Waa dhowahay. Horta waxaa leeyahay meel alaal meeshaa naga daawanaysaan waan idiin salaamay. Soomaali Maxamed saa u wada dhantihiin. Dagaalka aan raali kama ahayn, shaydaan aan qaaday. Waxaa la dhahay qof walba dembi wuu galaa, bili-aadana ahay, qofoo qaladka dhiceynin malahan. Maanta ani inaa oo qalad galay waa ogahay, no ani sumcadeeda u fiicneen waa ogahay. Qof walba oo qalad iga galayna waa iska cafiyey, laakiin inuu wadanka sharci jiro oo qof qof xadgudbeynin, afaara qabiilnimo inay jirin, dadaa dadka isku diraayo, isku hulcinayo, dadkaasna inuu Ilaahay naga qabto, sharcigana in la horkeenayo hadduu dadka ka baxsan waayaan oo fidno iyo foodo oo ay baraha bulshada ay ku wadaan, hadday ay joojin waayaan inuu sharciga wax ka qaban doono. Aniga midaas waa ku raacsanahay. Xiritaanka lii xirir dhib uma arkin.
Insha Allah.
Miswaal kaligeed lama xirin. Miswaal waa lasoo qabta, waa la xiray, anna waa lii wacay, waan tagay, amarka waan qaatay, waan tagay. Labadiina maxaa isku caaseenaa nagula xira anaga? Dadka kalene ha ogaadaan inaa la xiraya ayakan hadday is caayaan misena is aflagaadeen, aflagaadada la deen waayo. Ana qof dambena cabsi alla aan ka cabsanayo iyo wadanka sharcigiisa aan dhowrayo dartiisaan u aamusaa. Hadda kadibna qofaan soo caynaya malahan.
Maasha Allah, waa ka aqbalnay, waada ku mahadsantahay abayada, soo dhawow.
Waa dhawahay. Waxaa u baaqayaa yani dadkana taageero ama dadkana waxaan social mediaha iyo waxaa jira hadda dad badan oo yacni oo dagaal sameynayo, ama comment ha ahaato ama dhegahadal ahaato ama live ha ahaato, yacni oo qofkan u hanjabayo waa ku dilayna ama saana ku yeelaynaa. Wadanka sharcigaa jiro, sharciga yacni ayaa wax niga qabanaya. Ha isdhihina dee dowladdii waxaas nima fiirsanayso, waxba nilama qaban karo, waa tayaarta meersiin baawarna ma sheegi kartin, because waxaanay adag sharciga. Sharcigana qof walba waxa uu baaqaa social media ku jiro oo soo hanjabaya ama dagaal diyaar u ah, tallaabo sharciga laga qaado. Qof kasta oo dagaal diyaar u ah waa in dowladda tallaabo sharci ka qaata oo deg deg ah.
Wallaahi aniga markaan tagayay xalay saldhiga, waxa oo taliyaha i tusay muuqaal gabadh, labada gabdhood isdagaalayeen, mafi Soo maahan oo bud wataan?
Bud wata.
Waxaa waaye boliis maaha. Waxaa la dhahaa magaceeda horta.
Maafi.
Maafiyo iyo gabadha kaleete.
Iftiin Mool.
Iftiin.
Ah, okay.
Labadooda wallahi muuqaalkooda la daawanayay. Qorshahana wuxuu ahaa inta degmo taliyaashooda wada shiraayeen oo go-aanka ahaa in iyagana tallaabo laga qaado. Taas waxay qalad ku tahay amaba sumcad xumo ay ku tahay amaba dhibaato wadaniya ay ku tahay booliska.
Ayaga keliya Ayaga keliya.
Waxay caddaynaysaa Booliskaas waxba qaban karin, laakiin waxaa loo sheegaa qofka noocuu raba ha ahaada, qabiilkuu doona ha ka dhasho, in sharciga mar walba uusan ka weynin.
Iyo dowladda. Qof sharci ka weyn.
Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aad naga aqbasheenna, in aad noo muujisaan labadiinaad heshiiseen, inaad gacmaha isgelisaan.
Cabdiqaadir, maxaa inta saarteen? Soo guda, soo siko, soo siko, isku imaada.
Waa noo jeedtiin, waa heshiinay, prank-i ma ahan wax walbana.
Serious
Prank-i ma ahan, serious waa dadka oo inaa yani magaca lagu
Heshiiska wax fiican waaye.
Oo views raadina.
Naga
Mideeda kale haddaa isdashina xabsiga gelisin ogaada.
Horta Ilaaha maad iskale. Annaga maanta ma samayn karin, awoodna uma lahayn intaan qof inay isku yimaadaan, awood uma lahayn. Ilaahi subxaanahu watacaala mar walba waxaa dhacay wuxuu raali ka yahay. Inama almu'minuuna ikhwa lah, mu'miniinta oo dhan waa walaalo, waxaana walaalo lagu yahay kelmadda laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Aniga maanta haddii dabkayga uu dinsan yahay, walaal ii dhow dariskayga uu yahay, ima fiirsanayo dabkayga inuu shido ku talinaa. Kan ugu badan oo ku saameyn karo dabkaaga uu shiday, waxaa laga yaabaa qofka kale ku dhegan inuu u sheego dhow hebel anaa dabkiisa soo shiday. Anigana xumaan u arka ma ahan. Waxaa laga yaabaa wanaag inuu ii sameynayo oo qofkaas kale oo u sheegayo inuu ani kan oo wax ii sameeye kasii fiican yahay. Laga yaabaa beri inuu wax ii keeno uu ka talinayo. Aniga waxaan u arki karaa marka inuu ceebteeda faafinayo ma aha. Hadal waa margi, hadba dhinacii loo jiido u jiitabaa. Haddaad xumaan ka dhigatay erey afkeyga kasoo baxay, xumaanu kuu noqonaa. Haddaa wanaag u qaatana, wanaagu kuu noqonaa. Dadka aan hadalkan u jeedinayo wax kale ma ahan, waxaan u jeedinayaa dadka ku dhiirigelinaya Miss World inay Maslaxa dhibaateyso ama dadka kula talinayo Maslaxo inay Miss World.
Baabajey, taasaa tusaale kaasina. Qofka kaa damqanaa horta waa waalidka, waa walaalka, waa ehelkaada. Inta ka horeyso dadka social media dadka way waalaan. Waxaa laga yaabaa dad waxaa arkaa gabdho labadooda soo kala wacaayo.
Shiin Culeeb arkayso waalahay buuma haafka
oo dhahaayo iska celi. Laakiin qofka biniaadanka waxaa lahay qofka wax u taraa wuxuu ogaana markuu dembi galo uu xabsiga tago. In waalidka laga maarmin, ehelka laga maarmin, walaalkaa laga maarmin, markaasaa ogaana qofka markaas kuu imaanaya ma aan shacab. Waxaa kuu damqanays kow hooyadaa, labo aabbaha, saddex ehelkaada iyo qaraabada iyo walaalahaada. Wax walba waxaa tusaalo ah dhibkii Istii yara xali.
Xalay dhacay. Waa lagu imaanaa, waa lagu fiirinaa, waa laga tagaa.
Marka waxaa u mahad celinaa dhammaan taliyayaasha booliska gobolka Banaadir, taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo taliyayaasha degmooyinka iyo qof walboo jecel magaalada Muqdisho inay nabad ahaato waa u mahad celinaa. Waalidiinta Soomaaliyeed iyo booliska gobolka Banaadir waxaa ugu baaqaa, maadaama dadka hanjawaadayo oo foodada wada eeyiin dad famous caan ah, maanta hadalkoodana kumanaan dadweyne uu kicin karo, inay joojiyaan, Ilaahay ay ka baqaan. Horta waxaan waa adduunya. Maanta haddaad dagaal gashid, wax haddaad dishid iyo haddaa lagu dilo, labadaba dhib aduu ku yaala.
Si fiican.
Haddaa wax dishid, qofkii dishay diyadiisaa laga rabaa. Haddaa lagu dilo, adigaa dhiban. Marka in Ilaahay laga cabsado, aakhiro waa laisweydina wax walba oo dhaco. Dhalinyarnimadayay idiin qaadin, wadanka dowladaa ka jirto. Qofka adigoo u jawaabin oo la caytamin, sharciga imaaw, sharcigaa wax kaaga qabanaa. Qof sharciga ka weyn ma jirto. Waxaana tusaale idiin ah xali Masiswool iyo Maslaxo marka sharciga loo hogaamiyey oo aniga Baabajey iyo Durdurmeedii iyo ehelkii iyo qaraawadii iyo labada qoys ay joogeen. Waxa u dhibaatoona u rafaadayaa waa ehelka.
Intii u dhoweyd. Midaaba jirtabo oo cadeen ahbo oo waxba aan u baahnayn, qofkana uu ku fahmi kara markuu caaqil yahay, qofka aqliga u saaxiibka ah. Markuu dhib kugu dhaca, waxaa ogaan kartaa qofka kuu damqanayo, qofkan kuu damqanayn, saaxiibkaaga iyo saaxiibka qofkaana kuu ahayn, qof kuga farxaya iyo qofka cadowgaaga ah. Inta waxaad kala ogaan kartaa markuu dhib kugu dhaco. Ani waxaan ogahay qofka intuu wax haysto dadka inay jecel yihiin, markuu wax waayo inta agtaada joogta shalay maanta ma joogayaan, way kaa kala tagayaan. Saaxiib wuxuu yahay waan ka warqabnaa. Saaxiibka ugu fiican waa kan runta kuu sheego, ku dhaho Miss World waa qaldan tahay, Maslaxo adigana waa qaldan tahay. Ha u arkina ereygaas oo idin dhahay inay xumaan tahay, laakiin wuxuu kaa celinayaa dib birita kugu soo socdo, noloshaadana baabi'inaya. Magaca in la sameeyo wuu adag yahay, laakiin in uu burburo wax yaraa ku filan. Sumcadda bis waa nolosha dhan lagu sheegaya sumcadda waay. Sumcadda haddii wax gaaraan, aabe wuxuu dhihi jiray, haddii xumow ay ku baxdo, samowse kugu baxdo way adag tahay. Haddii samow uu ku baxana, xumowse kugu baxdo way adag tahay. Mar walba magacii kuu hormaro aa muhiim ah. Muuqaalkan kuma dheeraanayno. Heshiiska intaan uu ahaa, ballanta intaanay ahayd, waxaad naga codsateen intaanay ahayd, waxaad ku wada faraxsaneedeen dhammaan intaan ayay ahaayeen. Hooysaar, aad baan kugu mahadcelinaya inkastoo muuqaalka aadan soo geli karin. Waxaa dhashay Miss World hooyo aan dhihi karo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay hooyo u tahay. Wallahi markii aan arkay hooyo see tahay idhaahday, hadalkeeda waxaan u dareemay hooyadii dhashay oo kale saan u dareemay. Maxaa yeelay wanaagga wejigeeda ka muuqdo, Waxaan ogahay inaysan raalli ka ahayn hal mar xataa qof walaal ah, iska daa gabadheeda, qofay taqaan in dhibaato loo geysta inaysan raalli ka ahayn aan wejigeeda ka dareemo. Hooyan ku mahad celinaya 1001 jeer. Qofka aad dhashayna nasiib ayuuba leeyahaybo, qofka aad hooya dhahdana wuuba kasii daran yahaybo. Haddii aan wax qalad sheegnayna naga raali noqda, haddii aan wax wanaag idin soo gudbaynayna bal nagu taageera wanaaggan. Waxaana raalli ka ahayn mar walbo in laba gabdhood walaalo ah ama laba wiil walaalo ah inay laamigaas mujtamaca ah la daawado. Inta idin daawanayso ma ahan saaxiibadiina, ma ahan ehelkiina, cadowgiina waaye. Waxayna raalli ka yihiin noloshiina inay burburto. Ha ku taageerina, kuwa dagaalkoodana ha joojiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yuusuf oo saaxiibow, nimankii saaxiibadaha wax sarifi jiray Perfect Money ha igu shubaano.
Aniyow, kuwaas anaaba wax ka laabo. Maanta dhan 1xBet dhigan lahaa, ciyaar adigaa jirto, ilaa haddana xal waa laa, teleefonkoodana waa dansan yahay.
Maxaa xalay?
Labadiina xalkiina Beesa Online aa hayso.
Oo yaa ku baraaday?
Warkaas mar horaa la iskala tegaya. Hadda appka Beesa Online soo degsada.
Adeegyada aad ka heli kartid Pesa Online Exchange waxaa ka mid ah sarifka lacagaha Perfect Money iyo 1xBet. Haddaba ka maaran wicista qof kale, la soo deg application-ka casriga ah ee Pesa Online oo ku qor Play Store-ka ama App Store-ka Pesa Online, kadibna geli nambarkaaga. Waxaa kuusoo dhici doono code ama OTP, geli halka kuu muuqata, si fudud kaga sarrifo lacagahaaga. Wixii tabasho iyo talo ahna fadlan nagala soo xiriir WhatsApp-ka shaashada idinkaga muuqda. War waa sax. Beso waa qabtiraha sarifka beesadaada.